Qaybtii labaad marka oo ahayd faallooshadii dadkii ka faalloon lahaa oo tacqiibin lahaa ayaan hadda kusoo dhoweynaynaa. Waxaa u horeeya Doctor Maxamed Xuseen, Professor Maxamed Xuseen Liibaan, Maxamed Xuseen Ciise, oo Doctor Liibaan loo yaqaano, oo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho soo ahaan jiray, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho ee aasaasay ahaan jiray, maaragtay nin bulshada aaday u taqaano ah, haddana bare ka ah, bara sare ka ah jaamacadda, bulshadana raad weyn ku leh, ayaa waxa uu ka faalloon doonaa qaybtii koowaad oo masaalixda guud iyo siyaasadda sharciga iyo qawaaciddii ku saabsanayd ayuu faallo kooban ka bixin doonaa muddo 7 daqiiqa ah. Kadibna waxaa inoo raaci doona laba ustaad oo kale, Doctor muxuu ahaa, Ustaad Maxamuud Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suley, oo isna qaybtii dhexe ka faalloon doona, iyo Doctor Maxamed Cabdalla Tosho oo isna ka faalloon doona qaybtii saddexaad. Markaasaan idinku soo wareejin doonaa doodda intiina kaleento. Marka hadda waxaan u gudbinayaa Professor Liibaan ayaan u gudbinayaa mikrofoonka.
Wuxuu u baahnaan lahaa in ugu yaraan laba waqti laga kala dhigo, laba ajzaa ama laba jilso laga kala dhigo. Yuu ani waan la qabaa dadkii irlana in aad loo dhex galo ayuu u baahan yahay. Ha yeeshee wakhtiga kooban, maadaama la yidhi 7 daqiiqaan jeclahay inaan kusoo koobo. Qaybta koowaad oo baab alawal iyo baab athaani iyo baab athaalith ayuu waxaa ka hadlay safiirka, jazaahu Allah khayr. Anigu waxaan isleeyahay kitaabka iyo juhuuddii lagu bixiyey waxa uu aad u soo qaadanayaa, wuuna tilmaamay safiirka Shaatibi limaada uu xoogga u saaray. Wuxuu rumaysan yahay, siduu muqadimadana uu ku sheegay kitaabka, in Shaatibi uu qad naqala baxtha almaqaasidi naqlatan kabiira, macnaha inuu si xoog leh u horumariyey. Sidaasuuna qaybta rules in loo sameeyo oo taqciid loo sameeyo, haddaan isku dayo inaan Soomaaliyo xeerar in loo sameeyo, laga dhigo xeerar oo dhinacii nadariga ahaa ama theoryga ahaa laga bedelo laga dhigo ayuu aad u sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay sheekha, Sheekh Raysuni, Doctor Raysuni. Waxaan ku faraxsanahay anigu inuu magisterka iyo doctoraaga labadaba inuu mushrif isaga ii ahaa, risaaladeeda isagaa mushrif ii ahaa. Sanadka saddexaad afaraad buu ii bilaabay daraasada inuu mataqaana la daraasaynayo. Marka wuxuu uu aad u sameeyey kelimad buu aad u isticmaalo, aad u qurux badan, waxay ku jirtaa muqadimada. Wuxuu leeyahay mazaja altaqsiid waltaqciid. Wuxuu mar walbaba isku dheehay in taqsiid, taqsiidka wuxuu ula jeedaa in la ta'siiliyo mas'aladda oo asalkeeda iyo daliilkeeda sharciga loo fiiriyo. Qaacido kaluu ku leeyahay, uu ku leeyahay laa yani laa taqsiid ma jiro ilaa bidaliil, daliil unbuu u baahan yahay. Marka midaas taqsiidkaas waa miday culummadii Imaam Juwayni laga soo bilaabo Imaam yani Mustafa, kitaab Almusaaxib Almustafa iyo Ghazali iyo kulligoodba lasoo maro, waxay xooggooda ay saarayeen wax la yidhaahdo taqsiidka, in la yani malaamixda tathbiit in lagu sameeyo fikirkan oo laga bilaabo taqsiidka lagu sameeyo. Taqciidkuna waa isaga oo qawaacid laga dhigo, isagoo qawaacid laga dhigo oo xeerar loo yamiro. Marka wuxuu leeyahay kitaab wuxuu Shaatibi si khaasa uu ugu qaatay, wuxuu isku daray ta'siilintii oo taqsiid uu u bixiyey iyo taqciidintii ayuu isku daray. Marka kitaabkiisii Almuwaafaqaat juzu thaani dhan buu wuxuu oga dhigay, ajzaada kalena waxay ku jirtaa isagoo ta'siilinaya, mar walbaba nadarada uu ku ta'siilinaya. Taa warka waa meel. Arrintan taqciidka marka uu bilaabayey, yacni wuxuu aad uga fiirsaday bidaayaadkiisuu ku bilaabay kitaabkiisa Nadariyat Almaqaasid ee la daabacay wakhtiyadii 91-kii, isdaaraat Almachad Alcaalami lilfikr Alislaami uu sameeyey, oo nihaayat tamaaniinaadkii uu mataqaanaa magisteerka uu ku qaatay. Yuu Doctor Axmed Raysuuni oo markaas magisteerka ayuu wuxuu ku sheegayaa malaamixda uu ka rabo cilmi almaqaasida ayuu aad uga sheekaynayo. Dhexdeedu wuxuu ka bilaabay qayb uu u sameeyey qawaacid, wuxuu ku soo arooriyey 54, laakiin qawaaciddaasi ma ahayn qawaacidda hadda siduu isugu dayaya siyaaqada inuu u sameeyo uu u qurxiyo ma aysan ahayn, laakiin wuxuu ahaa qawaacid muntazaca oo laga soo dhex saaray Maxaa la yidhahdaa, hadalladii Imaam Shaatibi 54ay gaarsiisanay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa, wuxuu leeyahay culummada, culumaa Ibnu Taymiya ha noqdo magaciisi, in la daraaseeyo culummo kastaba maqaasideedii ayuu ku odhanayaan khaatimada tawsiyaadka uu bixinayo. Marka waxaa u malaya kitaabkiisaas wuxuu sameeyey infijaar, ama waxaa la yidhaahdaa in ihtimaam khaasa maqaasida la siiyo. Mar kasta rasaa'il badan oo buxuutha ayaa la sameeyey, qaar mashaayikhday ku takhasusayaan, qaar ba meel. Marka qawaaciddii ay maadaama isaguna jus ka mid ah uu qaatay, qawaaciddiina waa la bilaabay. Waxaa ka mid ahaa dadka qaatay nin la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Alkaylaani oo Urduni ah, oo wuxuu qaatay isaga maadaama ninkan nadariyat almaqaasid uu qaatay, qawaacid almaqaasid cinda Imaam Shaatibi cardan wa diraasatan wa taxliil yuu qaatay, wa daraasatan ayuu qaatay. Waxaana uu ku 40 iyo dhowr qaacido ayuu soo qaaday, 40 iyo dhowr oo siyaaqadeedu uu ku dadaalay sidii Shaatibi, xoogaa wuu ka yara bedelaa ama sideedii uu ku soo qaataa oo marba abwaab uu u kala samaynayo. Marka juhdigaas wuu sii socday, waana sida dakaatirada ay tilmaameen. Haddana kitaabkaa weyn la sameeyey ajzaa ka mida lagu soo qaatay, marka waa la waday. Marka midkaana waa miduu ku dayaaya isagana inuu haddana dariiqii. Marka Professor Cilmi ayaa sheegay waa bilow. Bilowgaas marka waxyaalo fara badan ayaa ka soo baxaya, laakiin juhdi weyn ayuu ku sameeyey. Waxaan kaloo arkaynaa nidaamka uu u qaatay qawaacidda iyo xeerarka uu u dejinayo. Markii nadariyan maqaasidii loo fahmo, xeerarka uu u dejinayo waa nidaamkii qawaacid alfiqhiya oo mucaasirka ah, weliba in qaacidadii la sheego, macnaheeda la sheego, daliilkeeda la sheego, amhiladeeda la sheego. Yani Zaydaan baa ka mid ahaa, keyrkooda ka mid ah, kuwa mucaasiriinta dhan dariiqadaas ayay qaateen, dariiqadii ayuu qaatay. Qawaacid almaqaasidiya marka waa siiq oo yani rules loogu samaynayo oo cabiraysa maqaasida guud. Meeshaan marka wuxuu ku sheegayaa anaga maqaasida khaaska ah ama aadka yani daqiiqa ah mal ihtimaam ma la siinaayo, oo kuu geynaysa muqtadayaadka shareecada iyo tadbiiqeeda oo si loo ogaado ayay kuu geynaysaa. Wuxuu kale marka afar saddexdan baab oo kale ayuu sameeyey. Saddexda baab, jazaak Allah khayr, safiirka wuu ka hadlay, saddex nooc ayuu loo kala qaaday buu. Qawaacid almasaalix wamakaanataha fi maqaasid ashariica 12 qaacido ku soo qaatay. Qawaacid altaskiya wa islaax alinsaani iyadan wuxuu ku soo qaatay sideed. Qawaacid fi siyaasa sharciya wuxuu ku soo qaatay toddobo. Intaas ayuu ku soo qaatay. Marka mid kastaba hal hal daqiiqaba, laba laba daqiiqo inaan fiiriyo lana waa ma ka gaarno. Nadarada midda koowaad, qawaacid almasaalix wamakaanatiha, wuxuu u bixiyey ustaadka oo uu yidhi waxaan u bixiyey qawaacid mu'asisa. Ani waxaan u qaatay ghaaya, yani afar ayaan u kala qaaday. Ghaayada, ghaayatu min wadci shariicati wa mabnaaha marka la fiiriyo. Okay, marka waxaa waye ghaayada qaarna muwaasafaat almasaalix almucabira ayuu u qaatay, oo sida uu sheegay hadaaya qawaaciddii oo dhan u sheegay, iyo midda saddexaad oo ah anwaaci almaqaasid wa maraatibiha ayaa ku jirta, daruuriga, xaajiga iyo intiiba, iyo midda afaraad oo kayfa nafham wanatacaamal maca almasaalix. Saddexdaa ayaa ugu muhiimsan. Mid kastaba qawaaciddeeda ayaa hoos imaanaysa, marka tafsiilkeeda ma geli karno, tafsiilkeeda ma geli karno. Okay, dhinaca qawaacid ataskiya, qawaacid ataskiya qaacido uu muwajiha ahmiyata taskiyat الnafs وإصlaaxiha waa midda uu cinaayat الsharci bilmasaalix almacnawiya ablaq min cinaayatihi bilmasaalix almursala uu yidhi. Kadib waxaa u soo gudbaya qawaacid muqarira oo limaqsuudi taskiya, uu safiirkan uu u bixiyey qawaacid oo shaarixa uu u bixiyey, oo salaaxu alinsaani liajli alcumraan, maqaasid min wadci shariica inay tahay ikhraaj almukalaf can dawaaciyati hawaahu, iyo qawaacidda kale ee hoos imaanaya, iyo ugu dambeyn qawaacid muwajiha licamaliyati taskiya daabitu ku magacaabay. Anna waxaan ku magacaabay waa nafsa shay, nafs almadmuun. Warka waxaa hoos imaanayo dhowr qawaacid ayaa hoos imaanaya. Marka ujeedadeedu laga leeyahay waxaa weeye insaanka siduu naftiisa u tarbiyaynayaa, siiba acmaasha sunanka ah iyo nawaafisha siduu ugu tarbiyaynayaa naftiisa, maxaana qawaacidda hagaysa. Marka waa isku day fiican oo lianna taskiyada kutub badana laga qoray, laakiin in la taqciidiyo aad bay u yar tahay. Marka waa tan, waa isku day oo qawaaciddeeda si khaasa uu u keeno. Haddii xagga qawaacida siyaasiya aan idhaahno, qawaacidda siyaasiga ah waxaad arkaysaa toddoba qaacida ayaa uu ka soo qaatay.
Waxaad arkaysaa jaanibka muslimiinta, jaanib siyaasi, taqciidkeeda iyo tandiirkeeda, xataa intaan qaacido la gaarin, xataa theory in looga doodo wuu ka yaryahay. Waa daraasaad hadda aad u soo badanaya oo bilaabmay. Waxaa keenaysa fatrada muslimiintu ay noolaayeen iyo nidaamka malakiga ahaa iyo duruufahaas faraha badan ayaa keenaysa. Laakiin hadda in nadariyaadka siyaasiga loo jihaysto way bilaabatay, marna lama mid aha qawaacidda kale. Marka waxa uu odhanaya waxyaalaha ugu muhiimsan oo yani qawaaciddaas siyaasiga ah iyadana waa gaayada siyaasadda laga leeyahay maxay tahay ayuu ka hadlaya. Kow waa iqaamat alcadli. Iqaamat alcadli ayaa haddana wuxuu u soo degaya qaacido kale. Wuxuu leeyahay daabidka tasarufaadka qaacidka maxaa ilaaliya? Waa inuu maslaxadda eegaa. Waxaana qaacido ayaa jirta, tasaruf cala araciya manuutun bilmaslaxa ayuu si xoog leh oo u sheegayaa, waana midda uu tilmaamayo xataa xoolaha iyo tadbiirka ummadda markaad maamulayso, ilmo agoon xoolahooda kale inaad ola dhaqanto, wixii loo baahan yahay ubaad ka qaadanaysaa, inta kale kama qaadanaysa. Aad buu amhiladaa u keenaya, waana waaqici wax ku badan. Sidee mas'uul loo doortaa? Iyadana waxaa weeye qaacida ayuu ka keenayaa, yuqadamu fi kulli walaayatin acrafa annaasa bimasaalixiha wa aqwamahum ayuu ma taqaannaa uu soo jeedinaya. See marka qawaacid muwajiha, qawaacid isagana tawjiihinaysa qaa'idka siyaasiga ah, marka waxay ku tawjiihinaysaa in ictinaaء asharci bilmasaalix alcaama awfar min ictinaa'ihu bilmasaalix alkhaasa, mancu almabaadi ahwan min qadci altamaadi, oo ah yani waxyaalaha dhacdooyinka markay dhacayaan ka hortag in lagu dayo, oo iyada taasaa muhiim ka ah inta gadaal dambe cilaajka la samayn lahaa qofka qaa'idka. Waxa uu ka yani waxa uu mar kadib uu soo qaadanaya sadu dharaa'ic khaasa iyo fatxu daraa'ic. Ani meesha tan yani sheekha aad baan doctoorka aan mulaaxada, lianna inta daraasada uu wado iyo kutubtii iyo waxyaalo badan waxaa arkaysaa kelimadda annadaru fi ma'aalaati alafcaal muctabarun maqsuudun sharcan kaanat alafcaalu muwaafiqa am mukhaalifa. Imaam Shaatibi yaa qaacidadaas, wamaca daalika si kasah ayuu sheekha uga tegey. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha u islahaa sadda dharaa'icna gooni ha ahaato, fatxu dharaa'icna gooni ha ahaato, laakiin siiqada marka yani rules marka la dejinayo oo siiqa ahaan loo dejinayo, mar kastaba culummada qawaacidda fiqiga ah aad yani siiqada aad loo fiiriyaa in la soo gaabiyo. Marka isagu iska gaabsaday sadu dharaa'ic iyo fatxi daraa'ic si labada majaal ay u noqoto, laakiin qaacidada guud ayaa kulminaysa. Wuxuu kaloo ku soo qaaday hoos maa xurima lildariicati yubaaxu lilmaslaxa araajixa, oo uu ka soo qaatay culummadii hore uu ka soo qaatay. Kaas ayaad mooddaa xagga siiqada kaga quruxsanaan lahaa middan kale, laakiin waa sida la tilmaamaye, ujeeddadu waxay ahayd ujeeddo in la sameeyo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa, maadaama waxaan ku soo koobayaa iyadana waxaa ila qurux badnaan lahayd wax la yidhaahdo in sidee loo aqoonsadaa maqaasidda sidee loo aqoonsadaa oo ku jirtay kii Professor Cilmi uu ka hadlayay. Waxaa ku jira qayb oo ah masaalixu dunyaa tucrafu atajaarub waalcaadaat. Masaalixda adduunka waxaa lagu aqoonsadaa tajaarubta iyo caadaadka. Marka majaalka siyaasigana wuxuu ka mid yahay majaalka. Kitaab kale oo uu sheekha uu leeyahay ayuu oo maqaasidulmaqaasid ayuu dhinaca siyaasadda markuu kaga sheekaynayo uu leeyahay laba tiir ayay leedahay. Waa tiirka koowaad waa caqliga iyo tajaarubka bashariga ayaa u ah asaas, midda kalena ricaayat lmasaalix, masaalixdii iyo dar'u lmafaasid, mafaasidii oo la iska mooso ayaa asaas u ah. Marka midaasna yacni in lagu daro qaybtan ayaa ficna. Marka waxaa dhici karta isku shaandhaynta dambe iyo mar kastaba nadaro kale oo u geeyo. Ugu dambayn waxaan odhan lahaa majaalis siyaasi marka la joogo waxyaalaha qawaacidda asaaska waxaa ka mid ah iyadana alxikmatu daalatu lmu'min ana wajadaha fahuwa xaqu nnaasi biha. Marka waxaa waye inay wixii xikam ah oo tadbiirka ah, yani qawaacid badan ayaa tilmaamaysa in nooca in aad loo ilaaliyo, ilaalintaa in lagu sameeyo siyaasadda mar kastaba mabaadi'da guud, wixii caqliga bashariga maadaama uu asaga u yahay wixii aslaxa u keenaya ayaa ah tacriifaadkay ku qoraayeen. Laakiin maadaama la yidhi wakhtiga aad u kooban yahay, waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Aad waa mahadsantihin.
Allah ybarak fiikum.
Baarak Allah fiik. Runtii kitaabka intaa loogama bogan karo, waa ballaaran yahay kitaabka.